Ilaahay baa mahad iska leh marka hore oo caawana kulmiyey oo fursaddan qaaligaana siiyey. Waan idinkaga mahad celinayaa juhdiga aada soo geliseen inaan is aragno, iyadoo dee dalku kala xiran yahay oo qof walba meeshiisa uu joogo oo restriction uu jiro cudurkan safmareenka ah ee COVID-19 dartiis. Waxaa caade ahaan jirta markaan imaado magaaladan quruxda badan inaan dadka Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed aan la kulmo oo aada u fara badan, laakiin waxaa noo diiday cudurkan safmareenka ah oo ay tahay in la kala fogaado iyo dalkan taxadarka badan ee uu geliyey inaan laisqaadsiin cudurkaas. Mar kale waa idinkaga mahad celiyey runtii kulankan. Marka xigta, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Ciiddan waxaan rajeynayaa ciiddeeda kale inaan ku gaarno Ilaahay idankiis nabad iyo caafimaad iyo horumar inaan ku gaarno. Ciiddan inay noqoto ciidulfitri oo loo baahan yahay inaan ku ciidno farxad, asxaabaheenna, qaraabada kulli lagula ciido farxad, dadka tabarta daaran ee masaakiinta ah oo aanan ciidi karin in laga farxiyo. Marka waxaan leeyahay hambalyo idinka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya meel kastay jooga ay joogaanba. Xaqiiqatan waxa weeye inaad is abaabusheen oo guddiyo aad samaysateen oo halkan 6000 ee ardada Soomaaliyeed joogta ay nidaamsan tahay oo jaamacad walbaba ay leedahay guddiyo u gaar ah iyo guddoomiye, kadibna aad dalad leedihiin. Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Macnaheedu waxa weeye waxaad tihiin organized, dad nidaamsan oo abaabulan oo organized ah ayaa tihiin. Wixii wanaagsan waa wanaagsan yihiin, laakiin waxaad u abaabulan tihiin hadday wax dhacaan in laiska warqabo oo lais caawiyo oo lais og yahay, iyo sida uu guddoomiyaha sheegay in wax dadka u wada wanaagsan oo dan guuda laga shaqeeyo, badqabka ardada laga shaqeeyo, in la helo scholarships laga shaqeeyo, in safaaradda iyo dowladda lala shaqeeyo. Waxaasoo dhan runtii waa wax wanaagsan, waxayna ku timid wanaaggiinna iyo ilbaxnimadiinna. Maxaa yeele dadku markii ay dad horumarsan yihiin waxaa kow ah inay is abaabulaan oo ay yeeshaan madax. Cid aan madax lahayn haddii ummad jirta ma aha. Marka waxa weeye waa qayb ka mid a kala dambeynta iyo nidaamka dadka ay ku wada joogaan, ayna isku caawiyaan, wax alla wixii dhib ay uga hortagaan, wax alla wixii wanaag ahna ay, maxaan ku rahdaa, ku qaybsadaan. Marka runtii taasi waa idinkugu hambalyeynayaa inaad saan u nidaamsan tihiin, aad u habaysan tihiin. Marka in laydinku daydo ayaad runtii mudan tihiin. Waa saa sheegteen, dalku runtii horumar yuu sameeyey, inkastoo dee muddo dheer dalku uu dhibaato ku jiray, wakhti badan u baahan yahay inuu ka soo kabto. Maxaa yeelay dalku burburkii kadib wuxuu soo maray marxalado iyo duruufo adagu soo maray. Welina waxaan ku jirnaa ka soo kabasho. Intii burburka ama dowlad la'aanta la ahaa ama dowladdu daciif ahayd oo sistamkeenna dowliga ahaa uu aad iyo aad runtii u nuglaa ama u jilicsanaa, wakhtigay qaadanaysaa in dalkeenu uu meeshii uu joogi jiray iyo meel ka fiican wakhti dheer iyay u baahan tahay iyo shaqo badan iyay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay daacadnimo fara badan iyay u baahan tahay iyo qof walbaba inuu, maxaan ku rahdaa, isxilqaamo oo meeshiis wuxuu ka qaban kara ka qabto. Sidaa ogtihiin, Soomaaliya saddex ciladood ama caqabado yaa haysta. Saddexdaas caqabadana idinkaa runtii daawo u ah. Maxaa yeele dhalinyarana waa tihiin oo waxa weeye dhalinyaradu moogtahay waa fekerkooda iyo qulubtooda waa isla socdaan, waa nadiif, waxay u istaagaanna si daacada ayay u qabtaan. Dad wax bartayna waa tihiinoo runtii hadda u diyaar garoobay Inaad dalkiina dib ugu soo noqotaan oo aad qayb ka ahaataan ama ka noqotaan dib u dhiskiis. Saddexdaas caqabadood, mid waxaa weeye qabyaaladda. Qabyaaladdu waa dhaqan Soomaali, dhaqankaasna dowladnimadu ma gasho, isma galaan, qarannimadana iska dah, waaba ka fog tahayba. Maxaa yeelay waa wax totally aan laisdhex gelin karin. Dadka aaminsan in laisku dhexayn karo sax ma aha. Maxaa yeele horumar waxaa keena dad isu tegey oo dan guud ay ka dhexayso, yaa waxay ka wada hadlaan: maxaa sanadkaa noo qabsoomay, sanadka soo socda maxaan qabsannaa? Marka dhaqanka qabiilku saas ma aha. Dhaqanka qabiilku waxa weeye waa dhaqan markaas wax ka qabta xaaladda markaas jirta, mustaqbal, abaaro soo socda iyo horumar iyo jidad la dhiso iyo iskuullo shaqo kuma laha. Wuxuu ka arrimiyaa arrin markaas taagan, dhib taagan yuu ka arrimiyaa. Laakiin dowladnimada iyo stateku waxa weeye waa wax mustaqbal iyo dhaxal reeb ah yuu ka shaqeeyaa, iyo la tartan ummado kale oo adduunka kugala nool. Marka waxaa aruurinaysaa marka qof walba qofku aqoon badan yahay idinkoo kale, qof walba qofku ka karti badan yahay, iyadoon loo fiirinayn cidduu yahay, aan loo fiirinayn. Maxaa yeele waa ummad isu tagtay oo goosatay inay yeelato qaynuun iyo nidaam iyo dastuur, kuna heshiiyey inay wada noolaadaan oo ay noqdaan nation state ay noqdaan, lana tartamaya caalamka dowlado kale oo iyagoo kale la tartamaya. Marka in aan ka tagno, haddii aan ka hadlayno qarannimo, dowladnimo aan ka hadlayno, waa inaan ka tagno dhaqanka qabiilka. Sax maaha. Wax badan yuu dowladnimada ka hadlaya, waana soo aragnay, mana aha inaan dib ugu noqonno ma aha. Tan labaad ciladaha jira waxay tahay corruption. Corruptionku lacag laxada keliya ma aha. Waxa weye qof aan u qalmin jagada, aan aqoonteeda lahayn, oo hadda idinka 10 10 sana laga yaaba inaad iskuulla dhiganaysaan, aan loo fiirin qofka aqoontiisa, aan loo fiirin qofka wuxuu soo bartay kusoo takhasusay, aan loo fiirin qofka kartidiisa, aan imtixaan laga qaadin, yaa wax lagu geenayaa si kale oo aan la garanayn, oo ay qabiilka ka mid tahay, saaxiibtinimo gaaray ka mid tahay, qof jeclaysi ay ka mid tahay. Qofkaasi marka wax inuu hadlaya maahe, waxba kuma soo kordhinayo hay-adda loo dhiibo, mana ka shaqeynayo horumarka hay-adda. Maxaa yeele maba yaqaanba hawsha loo dhiibay, isna waa lagu cadaabay oo shaqadii ma yaqaano, hay-addiina waa ku cadaabanta oo nin hay-addii ka shaqeyn kara ma aha. Marka waxaa ku xigta hay-addii inay collapse garowdo. Marka isna wuxuu keenaya kuwo kasii daran, marka isna wuxuu keenaya kuwo kasii yaab badan. Marka meesha dhan marka waxay noqonaysaa meel la sugaayo burburkeeda iyo inay dunto la sugaayo, intay ahaan lahayd meel horumar iyo maalin walba in wax lagu daro oo la dhiso laga shaqeeyo. Marka iyo xilka la hayo oo si xun loo isticmaalayo, ama si shaksiga ah loo adeegsanayo, ama si family ah loogu tagrifalayo. Haddii ay tahay, hadday jirto maaliyad iyo resource yaalana, qofka siduu rabo uu ka yeelayo oo marnaba uusan u arkeynin in hantidan ummaddo dhan ay ka dhexayso, ay ammaana ku tahay. Tan saddexaad waa faragelin shisheeye, oo haddii waddan walba oo bura oo dadkiisu ay kala tagaan, ku kala tagaan qabiil, lasoo dhex galo. Aduu haddii gurigan uusan lahayn daaqado iyo albaab, cid walbaa soo gelaysa oo ka shaqaysanaysa. Laakiin hadduu nidaam jiro, wada shaqayni jirto, qof walba doorkiisa iyo mas-uuliyaddiisa lagu ixtiraamayo, uu nidaamkaas jira iyo dastuurka iyo qaynuunka u yaalla la ixtiraamayo, oo ay dadku midaysan yihiin, oo mabaadi'da wadaniyadda ay ku xoog badan tahay, ummaddaas lama soo dhexgelayo. Laakiin haddaad dayacan tahay, waa lagu soo dhexgelayaa, waa laidin kala qaybinayaa, Waa lagaa shaqaysanayaa, waana lagu maamulayaa. Marka taasna annaga keliya maahee, adduunyada jilicsan oo dhan dhibkaas waa wada qabaan kulligood. Inta shisheeye ay yimaadaan, danay leeyihiin, danahooda ay ka adeegtaan, waxayna u isticmaalayaan kala qaybsanaanshaha idinka dhexdiinna ah. Haddii cudurrada annagu aan qabno oo ah qabiilkana maba kusii jirtaba. Marka idinkaa la rabaa inaad daaweysaan saddexdaas arrimood. Jidkeediina waad ku jirtaan, aqoonteediina waa maalin walba waa helaysaan. Inta kalena inaad u gudbisaan. Haddii la rabo dalkan Soomaaliya inuu istaago oo uu shaqeeyo oo caalamka la tartamo, wuxuu u baahan yahay saddexdaas arrimood dad ku baraarugsan oo la dagaalama oo iska ilaaliya, ka shaqeeya midnimada oo kow ah, xoojiya wadaniyadda, dowladnimada ilaashada oo u gudba dowlad wanaag. Wax alla wixii musuq maasuqa, cadaalad darro iyo wax alla wixii dowladnimada haleynaya in la ilaaliyo, shisheeyahana ixtiraam iyo wada shaqayn oo mutual ah ay jirto. Macnaheedu danay leeyihiin, idinkuna danaa leedihiin, danahaas laysku soo dhoweeyo, la kala faa'iideysto, laakiin adigu inaan lagaa faa'iideysan. Taasna waxay imaaneysaa inaad adag tahay, waxay imaaneysaa inaad aqoon leedahay oo aqoontaadu ay gaarsiisan tahay qofkaas ajnabiga kuu imaanaya wax uu kuu keenaya ma wax kuu dan ahaa mise waa wuxuu kuu danaysanayo. Marka intaasoo dhan iyo in ka badan oo intaas hoos yimaadaan yaa idin hor yaalla markii aad tacliintiina dhammaysataan oo aad dalkii timaadaan, ama private sectorka u shaqeeya ama dowladda u shaqeeya. Marka runtii waa mahadsantihiin. Allah hawshiin idiin fududeeyo. Sharafka dalkiina iyo sharafkiina ilaashada. Qof walba halkan fadhiya waa safiir dalkiisa matalaya. Wax yaroo xumaad haddaad samayso, waa Soomaali aata, qabiil hebel aata laguma dhahayo, Soomaali ayaa ta, magacaas yaa wadataa. Marka sharafkaas noo ilaaliya. Waana ogahay, waana ku kalsoonahay inaad horey u ilaaliseen, haddana aada ilaalinaysaan. Kow waxaa ka ah inaad keentaan marks aada u sarreeya, buundooyin aada u sarreeya oo aydan seexan oo aada soo jeedaan oo number one aada noqotaan kalaasyada aad dhigataan. Iyada naftigeeda waa wax weyn. Waxaa leeyahay number one ninkaana gala Soomaaliga ah, waa meesha ugu sahlan waaye. Dalkaagina waxaad u tartay, adigana naftaada aad ku sharaftay oo lagu tilmaamayo oo aadna wax ku baratay. Taas waxay u baahan tahay shaqo aad u fara badan u baahan tahay, waana waxaa halkan u joogtaan. Ilaahay waxaa idinkaga rajeynayaa waxaa rabtaan